Arrinta Laascaanood runtii marxalad aan laga hadli karin bay maraysaa. Marxalad waxay maraysaa ummadda qulubta islaamka iyo qulubta ummadda Soomaali weynba ay aad iyo aad u qalbi jabsan yihiin. Waxaa ka dhacaya Laascaanood waa xasuuq, waa xasuuqii reer Sheekh Isxaaq loogu geystay, dowladdii kacaankii u geysatay oo kalaha ka dhacaya Laascaanood. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, nin waayaaraga baa tahay, nin xilkasa baa tahay, nin dowlado badan soo maray baa tahay, nin waxaa tahay adduunyadana khibrad u leh oo Maraykanna tegey, wax badanna og, xogogaalna u ah, diblomaasina ah. Waxaan ku leeyahay arrinta tani waxay ku habboon tahay waxa weeyaan dad iraadada shacbiga caalamka. Anuu nin sharci yaqaana baan ahay, international lawg wuxuu dhigayaa xuduud cayiman markaad haysato, bulsho ku ogolaad haysato iyo capacity aad dowladaha heshiis kula gasho. Waxaa leeyahay capacitigiina ma haysatid oo awood dowladeed ma haysatid oo dadkii kuma taageersana. Iraadadii shacbiguna waxa weeyaan gobolkii Sool waxay go'aansadeen inay Khaatumo State. Marka labadii qodobba waa jabeen. Qodobka kale ee xuduudaha, de xuduudaha waxa weeyaan gumaystihii baa isku khalday, xataa xuduudahana saxnayn. Marka mudane madaxweyne, adoo saddexdaa eegaya, caqligaaguna saliim yahay, waxaan leeyahay maanta ciidamadaada kala baxa. Haddii maalintii Siyaad Barre samayn lahaa inuu ciidamada kala soo baxo, wada hadalunbaa inuu furmi lahaa. Laakiin maanta markaad xasuuqdo waxa weeyaan dadkaagii, waxa weeyaan haddaad adigu Hargeysa degtid, anigu in adeerkaa baan ahay, nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, Sool baan degaa, waxaan isku jirnaa dadkan aad laynaysad xasuuqayso 200 iyo 300 oo sano, anigay laynayaan, anigay dhibaato ii geysanayaan. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan le ciidamadaada uga saar. Waxa weeye xalku waa kaa. Waxa weeyaan ummaddu waxay go'aansatay inay Khaatumo State ku dhawaaqaan, inay state gaara ku dhawaaqdaan. Taas bayna lagu ixtiraamayaa shuruucda caalamiga iyo international lawga iyo dowladaha caalamiguna ku ixtiraamayaan. Madaxweyne, xasuuqa aad ummadda u geysatay, aad shacbiga reer Laascaanood u geysatayna, waxaa ka go'an ehelkaaga iyo dadkaaga ka go'an, adiga iyo awlaadaadana maxkamado caalamiyan lasoo taagayaa iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxdayba intiinaba waxaan lasoo taagayaa, Heeg baan lasoo taagayaa. Waxaan aaminsanahay dagaalka Laascaanood in xal lagu dayo, in waxa weeya nabadda laga wada shaqeeyo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna way soo noqonaysaa. 18kii gobol ee Soomaaliya iyo xuduudaheegana dhammaan waa lasoo wada xidhanayaa, Soomaalina mid bay noqonaysaa. Taa ku bishaaraysta baa leeyahay. Qoladanna waxaan leeyahay, Dhulbahantana waxaan leeyahay, ama reer Sool waxaan leeyahay, Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ree Aala Yaasir la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Isbiruu ya Aala Yaasir, fa ina mawcidakum biljanna." Waxaan idin leeyahay war sabra, waxa weeye Soomaali weyn weligiin iyaan idinkaan madaxu noqonaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Universal TV-na aad baan u salaamaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.